Annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Middaas waaye, mana ka soo noqonayno. Midda labaad, horey baan u sheegnay dhowr jeer oo kalena waa ku celcelinay, dowladda Soomaaliya go'aanay qaadatay, dowlad iyo shacabbo, in Shabaab lala dagaalo, waana la tijaabiyey, waa lala dagaalay. Waa ogtihiin maanta Shabaab Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu ku haray waa degmo, inta kaleo dhan waa laga safeeyey. Waxa yeelay ajnabi uma imaanin, ATMIS uma imaanin. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad iyo ciidamada qalabka sida oo midaysan oo isku xiran oo damiirkooda kaashanayo oo xornimo doona oo dareenkooda uu shaqeynayo oo dhibsaday waxa lagu haayo, oo dhibsaday canaadka iyo gumaysiga nimankan khawaariijta ah, oo dhibsaday diin xumadooda iyo daryeel xumada bulshada ay la degan yihiin ay ku haayaan, yaa go'aankan qaatay una istaagay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay ka soo dhammaatay meeshaas. Jid baa la xiray iyo Shabaab baa meel taagan. Meelihii 14-ka sano go-doonka nala ahaa waxaa ka mid ahaa Buulo Berde, waxaa ka mid ahaa Hirshabeelle oon isu soconayn Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maanta baabuurka a Xamar ka raacdaa waxaa ku tegeysaa Gaalkacyo, waa Beledweyne mareysaa oo jidkii weynaa oo askarina aanan kula jirin. Waxaas waxa lagu gaaray waa dadaal, waxa lagu gaaray waa kalsooni, waxa lagu gaaray waa midnimo ay midoobeen oo loo wada istaagay, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo damiir leh ay u istaagtay. Tiibay ku baaba'een. Waxa yeelay oo dadkaas meesha gaarsiiyena waa inta hadda nagula hayo waa ka yar tahay. Dadkaas waxa kiciyey oy la kaceen wax annaga nagula hayo waa ka yar tahay. Wax ka yar yay u dulqaadan waayeenoo ay isaga kiciyeen. Annaga meesha nala gaarsiiyey marka waa meeshii cunugoona inuusan naga har aynan ahayn. Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno. Asoo arkaayo waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridii la soo baxay, qoortii gooyey.
Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray, kii Raxweyntii u yimid. Haye, aniga ma kaa xaasisaniyo u dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay, ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka Raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oo raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan.